Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina nabiyina xabiibana mawlaana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa jimcihii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa hayna siiyo. Soonka iyo salaada iyo taraawiixda iyo sekada iyo sadaqada aynu bixinayno bisha Ramadaan Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay meytideyn iyo meytida islaamkaba ha u naxariisto. Ilaahay dhibaatada Falastiin haysata Ilaahay ha ka dulqaado. Nasriga Ilaahay baa haya, Ilaahay nasr ha siiyo, Ilaahay guul ha siiyo, ha guulaystaan. Inaguna aynu ducada iyo wixii waxtara raashin iyo cunaqabatayn xoogaa lagu hayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala haynaga dhigo dadka walaaladood u gargaara. Waxaan halkan maanta yala sheegayaa un dareen aan maanta taraawiixdii aan waxaan soo dareemay. Waxaan dareemay waxa weeye, horta magaaladan Cardiff een joogo laba masjid oo yaryar baan ugu imi maanta. Intaan anigu ku tukaday waa 13 masjid. 13-ka masjid gurigeyga kagu fog baa u jira 5 kilomitr. Waxaad garanaysaa inta kale aanan gaadhin maaha. Toddoba ka mid ah waxay ahaayeen kiniisado iyo meel diinta kiristaanka ah laga maamulay ahaayeen oo laga iibsaday markay cid gasho la waayay. Taasoo daliil u ah Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkii uu sheegay inuu diinta islaamka Ilaahay leeyahay, Ilaahayna ilaalinayo. Waxaa kale shucuurtaas aan ku soo arkay cajiibka aan caawa dareemay waxa weeye masjidkaasi aanu ku tukanaynay oo intuu leegay aada yaabto, oo bannaankii sidii ciidda lagu tukanayo, oo dadka tukanaya dalkeena 50 jirada iyo wixii ka sareeyaa tukan jiray inta badane. Halka kan jamaca waxa weeye waa 30 jir iyo wax ka yar dadka ugu badan ee 90% tukanaya. Waa mustaqbalkii ayaa Ilaahay subxaana watacaala ku tusaya siday diintu mustaqbal u leedahay. Masaajid walbana wuxuu leeyahay madrasad qur-aanka xafidigiisa iyo diinta dadka lagu baro dhalinyarada. Caruurta iskuulka iyagu ka yimaada bay gelinka dambe gelayaan, qaarna madaaris akademiya baa loo ogolaado, iyagaaba halkaasa wax lagu baraya. Ducada masaajidka looga duceeyey Falastiin kama maqlaysid si walba waa dad u baadho dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka, duca culayskaa leh oo miisaankaa leh oo qiimahaa leh ma ka maqlaysid. Waxaad moodaa in halkan waddamadii Yurub ee gaalada ahaa maxaa keenay in taageerada iyo banaanbaxa ugu badan ee halkan ka dhaco, taageerada ugu badan ee dhaqaalaha loo ururinayo si raashin iyo daawooyin loogu iibiyo halkan ka socdo. Maxaan ku idhaahdaa, ficil kasta, baarlamaan ha noqoto, dooda ha noqoto, dadkii xor u yahay iyo aamuska dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka. Marka taa isweydiiso waxay ku timi waxa weeye xorriyadda xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ah dalkan Yurub gudihiisa iyo dalalka reer galbeedka. Xorriyaddaasi ayaa keentay in aan cidina ishortaagi karaynin fikirka qofka uu aaminsan yahay. Marka dadkii TV-ga markay daawadaan dareenkoodu waa bini aadan inagoo kale oo family lahoo culays loo qof waliba arkaayo dhibta iyo dagaalka iyo dilka iyo caruurta dhimanaysa iyo cunaqabataynta iyo gaajada iyo waa dareemayaan. Iyagii baa is abaabulay, xorriyaddaana way ka faa'iideen. Xorriyaddaa waxaad haddana is odhanaysaa oo soo kun maaha iyagu wixii dhibaato dibadda laga sameynayay dowladahoodu wadaan. Taa jawaabteedu waxa weeye sharcigoodu waa gudaha dalka, halkaa dibadda iyo khaarijiyadana dowladaha u maamula, dowladaha ayaa u maamula. Halka kan sharciga waa loo siman yahay, ninka prime ministerka iyo ninkaygaasi Soomaaliga ah ee mutajaniski waa u simannahay. Wax tacadiya hebel soo xidha ma odhan karo, waa in sharciga la baaskaleeyaa. Dembi aan galay boliisku cidna maaragtay ma weydiinayaan nin siyaasiya fikir uu ka qabo nin kale. Waxa weeye way madax bannaan yihiin, maxkamadii waa madax bannaan yihiin, shuruucdaa taalaan ka dhaxaysa dadka, shuruucduna waa dad siman. Waana inta ka maqan dalalkeena. Waxa weeye sharci xataa hadduu yaalo camalfalkii baa inaga maqan.
Marka waxa weeye oon aad iyo aad magarasa ugu xiisay in maaragtay dareenkaygu aad iyo aad isu bedelay ducada aan dhegaystay caawa oo qof walba taabatay, iyo sida aanay ducada sidaas u kulul ee Falastiin lagu gargaariyo aanad ka maqlaynin masaajidii markaad Google garayso waaweynaa ama ee Carabta ku yaalay ee dalalka Islaamka ku yaalay. Waan dareemay, aad baan u dareemay. Waxaad arkaysaana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu xikmad ka leeyahay in diintii ay ku xoogeysanayso dalalkeenan aan joognay galbeedka, dalalkii ay diintu 100% ahaydna aad moodo in xoogaa waqtigan imaka ah hoosu dhac ku yimi. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna gargaaro. Ilaahay madaxdeena ha tuso xaqa. Ilaahay ha tuso dadka Islaamka walaalnimada ka dhaxaysa. Ilaahay ha tuso siday in dadkaan qofna qof lagu eegin oo qofkii dhib haysato dhibta laga gargaaro, sidii ay ahaan jirtay diinteena Islaamka in la isugu jinnaxo. Madaxda Ilaahay haynoo hagaajiyo, Ilaahay haynoo hagaajiyo, inagana Ilaahay towfiiq hayna siiyo. Dalka Falastiina Ilaahay subxaanahu watacaala ha gargaaro. Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Ilaahay dagaalka ha ka joojiyo. Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Ilaahay cadowgooda ha jabiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.